Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka si rasmiya waxa uga bilaabmay imtixaanada dugsiyada sideedaad iyo afaraad, iyadoo guud ahaan ardayda u fadhiisata ay noqonayso 1972 arday. Mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa si toosa ardayda imtixaanadaasi ugu furay, waxaana u qaybiyeen imtixaankaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka, iyagoo dardaaran u soo jeediyey ardayda kula dardaarmay in la ilaaliyo anshaxa imtixaanka.
Ardayda imtixaanka gelaysa iyagana waxaanu u rajaynaynaa guul, inay isdejiyaan, inay imtixaankooda si niyad sameeya u galaan. Waa wixii ay awalba soo baranayeen ee loo soo dhigay unbaa maanta ay ka shaqaynayaan oo la weydiinayaa. Dhammaan ardayda gobolka, degmada, dugsiyada kala duwan, dhammaantood waxaan u rajaynaynaa inay ku guulaystaan.
Waxaan ka warbixinayaa degmada Berbera dugsiyada hoose dhexe. Waxaa maanta inoo furmi doona 9 goobood ayaa lagu gelayaa dugsiyada hoose dhexe. Waxaa si guud degmada Berbera imtixaanka maanta u fadhiisanaya 825 arday oo fasalada sideedaad ah oo iskugu jira magaalada Berbera iyo degmooyinkeeda intay ka kooban tahay.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil, waxaanay digniin u direen guud ahaan ardayda inay iska ilaaliyaan qishka.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 21-kii bishii lixaad 2025, saacadda aynu hadda joogno, waxaa gobolka si rasmi uga bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad guud ahaan gobolka Saaxil. Tirada guud ee gobolka ku gelaysa maanta guud ahaan 29 goobood baa imtixaanaadka loo fadhiyaa gobolka Saaxil. Tirada ardayda ku gelaysa waa 1972. 803 arday ayaa dugsiyada sare u fadhiya, 1116-na waxay u fadhiyaan imtixaanaadka fasalada sideedaad. Waxaa guud ahaan ardaydaasi ay dhan tahay tiradaa 1972-kaa. Waxaan kelmadda ka labaad ee aan raacinayo warbixintaa guud waxa weeyaan, ardayda waxaan ku baraarujinayaa kuna wacyigelinayaa inay isdejiyaan. Maanta wakhti badan baad soo qaadateen, aqoon maanta idinkaa gacanta ku hayay, idinkaa cid walba maanta uga fara dhuudhuuban oo mutacab badan soo geliyo, maskaxdiina akhris fara badan iyo dadaal fara badan soo geliyey. Yaana idin mashquulin waxyaabaha dabadda idinka imanaya.
Si gaara halkan fariin uga dirayaa askarta ciidanka amniga ama ciidanka booliiska ee howlwadeennada ah ee hawshan ku shababan ee la shaqaynaya wasaaradda waxbarashada ama ardaydaba maanta ilaalinaya. Waxaan leeyahay ula dhaqma si wanaagsan, anigoo mar walba aaminsan inaad hawshiinna ka adag tihiin.
Gebagabada halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil, iyaguna dhankooda waxay dardaaran u soo jeediyeen ardayda kala duwan ee subaxnimadan saaka imtixaanka u fadhiisanaysa.
Guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada iyo guddoomiyaha degmadu si nabadgelyo ah ayay 29 goobood uga bilaamatay waxbarashadu, 29 goobood ay uga bilaamatay imtixaanka dawligii. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa ardaydeenna inay guulaystaan. Imtixaankuna ma adka, buuq looma baahna. Waxaynu u baahannahay inay si degan ardaydu ay imtixaanka uga shaqeeyaan. Waxaynu alxamdulilah Ilaahay ku mahadinaynaa inay ardaydeenna gobolka ay ka yaraatay qishkii iyo
29 goobood imtixaanka, 13 goobood oo dugsiga sare ah fasalada afraad, iyo 16 goobood oo ay ku galayaan dugsiyada dhexe oo fasalka sideedaada. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu Ilahay imtixaanka u fududeeyo, inay noqdaan kuwa ka muuqda imtixaanka natiijada ka soo bixi doonta. Annagu haddaan nahay maamulkii gobolka iyo kuwii degmada, waan u ducaynaynaa, waa carruurtayadii. Waxaan ciidanka booliiska ee ilaalinayaan waan u mahad celinaynaa imtixaanka. Ardayda waxaan leenahay istajiya, wixii aad barateen uun muxuu ahaa ku dadaalo oo idinkoo degan ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa adigoo
Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si toosa saaka imtixaanku uga bilaabmay, iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ay awoodda saarayso sanadkani inaan wax qisha dhicin. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.